Dabna waa idin hoggaansamaysaye kelmaddaa ku dhiga oo ku adkaysa, innaguna iyadeena ku nahay caalamkuna inuu noo khushuucaan Ilahay ka rajayna subxaana watacaala oo hoosaan u yimaado.
Marka dawladdan adduunkan ka jirin oo adduunkan aan ka qayb qaadanayn, aakhire uun ka fikeraysa in waddanka laga dhisa doonaysaan.
Adduunka adigu kula weeye, annaga adduunka wax weyn naguma hayo, fikir badana naguma hayo, waxa fikir nagu hayo aakhira wey annaga.
Haddii aakhirada ku haysto, maxaa idin diiday inaad cibaadaysataan oo waddanaan ka talinayna iyo dawladaan maamulayna adnaan dhihin?
Iyada laftigeeda cibaadada midda ugu weynaa, maxaa yeele haddii qofka cibaado keligeed ay cibaadaysato oo ay ku badbaadayso, waxa weeye ambiyada Ilaahi subxaana watacaala dhibaatada looma geysin, lamana dhibeen, dagaalada iyo jihaadka ay galeenna ma galeen, guryahooda jooga ayagaa cibaadaysanaya. Marka cibaadada midda ugu weyni midan iyada ah way laftigeeda. Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka uu ku tilmaamayo inaan la badbaadaynin ilaa midda la wada. Acuudu billahi min shaytaan rajim, bismi illahi araxmaan raxiim, walcasri lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Marka tawaasi bilxaqi ama xaqa in la gaarsiiyo waxa weeye waxa lagu cibaadaysanayo jannada lagu gudaayo wey. Marka iyadaan nagu taaganahay, iyadana kamid tahay.
Soomaaliya markaad fiiriso, dawlad aan adduunka kale la shaqaysanayn inay ka dhalato oo iyadu iskeed inta u dhalato caalamka kalena hoos yimaado inaysan dhacayn waad arki kartaa. Marka macnaheedu waxa weeye soomaha inaadan u bislayn inaad dawlad iyo ka hadashaan maamul.
Annagu arag adigu inaysan dhacaynin, annagu waxaan u aragnaa inay dhacayso oo la gaarayo biidni illahi tacaala subxaanahu. Maxaa yeele waxaanu rumaysannahay Nebi Maxamed wuxuu lagu soo dejiyey in ay ahaayeen wax sidqiya, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa inuu yahay, isagaana noogu bishaareeyey in islaamku uu kor noqon doono oo caalamka asagu uu saydarayn doono. Marka wax baqdina kama qabno Yuusuf, haddaysan adiga kuu muuqanin, annaga way noo muuqataa sida ay noogu muuqato qoraxda markay soo baxdo duhurka ay joogto sidaan loo qarin jirin ay noogu muuqataa in caalamka islaamka kor marayo isaguu talin doono. Marka baqdin kama qabno, insha allahu caalamka islaamka ayay kamid tahay isaga, iyadana loo imaan doonaa haddii Ilahi subxana watacaala.
Waxa weeye saaxib, caalam kale isma haysaan, Soomaali iyo Muslim wey dadka is haysaan oo madaafiicda iyo moortarka ku garaacaysan, miyaysan ahayn?
Soomaaliya haddaan ishayno markhaatigeeda dee waxa weeye Soomaaliya ka markhaati Waaiska iyo Burundiga iyo Maraykan gadaal kasoo qaadayay Turkiyada marba dhinaca wadan kasoo gelaysa ayaa Soomaali ka dhigaysa, adigu ale Soomaali ka dhigo marka.
Wadankani markuu dawlad ahaan jiray dhibkaasi ma haysan jirin, dawladnimadina idinka hortaagan soo maaha?
Dowladnimada cidda hortaagan waxa weeye cidda rabta ummadan caqiidadeeda iyo diinteeda waxa ay rabtay haysatay, cid ka hor istaagtay cidda doonaysa cidda weeye cidda hortaagan. Dadkan ina dee dhibaato way ku jiraan, laakiin dhibaato musiibo waxaa ugu weyn dadka diintooda laga fasaadiyo, diintooda ay difaacanayaan insha allahu, iyagana ciribta dambe wanaagga iyo khayrkana iyagaa ku dambayn doona, walcaaqibatu lilmuttaqiin.
Sarkaalkan dawladdu sheegtay oo xalay Shabaab ka tirsanaa oo ajnabiga ah oo Yaaqshiid dhexdiina aad ku disheen muxuu yahay?
Isagu ajnabi lagu xalay waxaanu ka garanaynaa Ugandayska iyo Burundiga lagu dilay Makal Mukarama iyo lagu dilay ayaanu ka garanayna, iyo meelaha lamidka oo xurmada ahaa lagu dilay ayaanu ajnabi la dilayba ka ognahay. Ajnabi la dilay oo kaleeto meel lagu dilay iyo goobtiga la dilay iyo hadda dadka adaga laga rabaa taa inaad sheegto. Anaga ajnabi waxaan ognahay Ugandayska iyo Burundiga ayaa la dilay ognahay, iyagana hadda waa annagaaba sheeganayno de annagaa dilin.
Hadda abaabulka dawladda ku jirta waad og tahay iyo shacabka xaafadaha idinku aad joogteen ka qaxaya, markaas macnaha sheekada shabaabka waa lasoo afjaraya soo maaha?
Taa wax lagu qoslo wey, waa sida ay jecel yihiin dadka oo qaba amraadka quluubka ama munaafiqiinta iyo kuwa lamidkaa iyo kuwa maxay murtadiinta waxa ay jecel yihiin wey. Waa marka waxaan leenahay waa riyo biidni illahi tacaala, wax dhici doonana maha. Waxaan rajaynaynaa iyagoo hadda afkay kaga boobooteynayaan oo waxay sheegayaan weye insha allahu tacaala inay dhamaan doonaan oo iyaga biidni illahi tacaala ay soo gabagaban doonaan ayaan anaguna rajaynaynaa biidni illahi tacaala.
Waxaa la leeyahay shabaabku ciidan saa u tiro badan iyo hub culus midna ma haystaan, waxay rabaan in ay berigii dhuumaaleysiga ku dagaalami jireen oo kale Itoobiyaanka ay la dagaalamayna u dagaalamaan. Arrintaas waxaa diidana laleeyahay shacabkii taageero kama haysta shabaabku maanta. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Shacabka taageeradiisa ma warsanayno, murdamaadka kufriga ay gaalada ma warsanayno oo shacabka taageeradiisa iyo annaga wax noo dhexeeya noo dhexeeyaan. Shacabka waa dadkeena, waa abayaalkeena, waa hooyayaalkeena, waa abtiyaasheena, adeeryaalkeena weye.
Shacabku waa dadka dhagaxa qaarkii dad aad dhagaxa ku disheen, kuwa aad xirbaysteen, kuwa xuquuqdooda hortaagantihiin, waa shacabkii kamid yihiin soo ma?
Cid waxa weeye cid aan xuquuqdeeda aad sheegaysa oo hortaagannahay Waxa weeye inta gaalada maxay ahday rabta oo ah xuquuqda ay sheeganayo rabaana ay tahay in dadkan diintooda laga fasaadiyo, gaalada loo horseedo inta rabta weeye. Cid annaga xuquuq ka hortaaganahay maba jirtaba. Kuwa la karbaashayo iyo kuwa la waxaynayana waxa weeye oo waxay ku qanacsan yihiin oo shareecadooda kitaabkooda ku taala. Marka waxaan filahay in waxaas oo dhan aad faafinaysaan oo aad wagaanka la wareegeysaan waxa weeye un wax kutirkuteena oo waxba ku jirinin, oo waxa weeye un loo soo laqimay warbaahinta maxay ahaday gaalada iyo shirka raacsan.
Sheekh Cali,
Marka waxaan filahay waxaas wagaanka ka jooga.
Haddii wax laysu laqimay, adiga hadalka ku hadlaysa u eg hadal lagu soo celcelinaya. Haddii haddaan ku weydiisan kale, Kismaayo ilaa Buulo Burte ama Ceelbuur ayaa ka talisaan, hal shaqo oo aad abuurteen ama hal isbitaal oo aad furteen ama wax aad dadka u qabatin ma jiraan dagaal ka ahayn?
Wadanka gudihiisa maxaa wadanka gudihiisa ka horeysa waxaa sheegaysa.
Adinka meelahaas haysta, idinka gumaysigu, marka idinku meelaha joogtaan maxaa ka abuurteen?
Wadanka sheekh waxa weeye dhinaca gaala ka haysataa oo gaalada marka insha allahu awood iyo xoog badan in la isugu geeyo gaalada. Haddaan kuusoo noqdo intaad sheegaysa laftigeeda, waxaan qabnay Ilaahi subxana watacala ajirka ka rabnaa, laakiin waxa weeye way muuqataa inta wadooyin la hagaajiyey, inta maxay waxa weeye waxyaaba kale oo khayr maxay wanaag dadka loo sameeyey, kanaalo iyo loo furay, webigii loo hagaajiyey. Waxa weeye haddii inta wanaag ku jeeda ayaa arkaysa, laakiin waxaa leeyahay nin meel u muuqato meel ka madow. Cidda aan rabno waxa weye wax kastoo wanaag oo la sameeyo ma aragto. Marka waxa weeye waa ka arag laadihin.
Marka dhulkaas faraha badan iyo gobolladaas faraha badan ee aad ka talisaan, waxa wax looga qaban layahay waa askarta airportka degan iyo Villa Soomaaliya iyo dekeda.
Intaa keliya maaha, way ka ballaaran tahay. Cadowga hayso waa kasii ballaaran yahay. Marka waxa weeye cadowga ayaa ka horeysa in wadan layska kiciyo oo wadanka laga kiciyo. In maxay ahday salka waran kaga taagan yahay, waxa weye midka waranka salka ka taagan oo iskaga bixiyo si uu fadhiiso, markaa kadib ayuu wax kale qabsan karaa. Marka waxa weeye col iyo cadow soo bahaystay ayaa wadanka haysta. Cadowgaasna insha allah wadanka laga kicinaya. Horumarkii dhinaca kalena wuu ka socdaayo. Waxaad arkaysaa ood maqlaysa intaad wax maqasho idaacada hataa waxaa la sheegaya waxa weeye in sakawaadkii la aruurinayo, masaakiintii la siinayo, aqniyadii laga qaadayo, wadooyinkii la hagaajinayo, fadhiyadii la hagaajinayo, intaasood maqlaysa.
Waa hagaag dhegeysta, barnaamijka inta ayaanu kusoo gabagaynaa. Barnaamijkii ciyaaraha oo caawa kale idin ku celin jirayna waxaa ka dhegeysan kartaan internetka haddii baydmoonka kulmayno. Sidaas iyo nabadgelyo.